Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya go'aano culus oo ka soo baxay shirkii maanta ee golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ka mid ah qodobada soo baxay? Xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Maxay tahay sababta eedo kala duwan oo uu wajahayo Koofi? Iyo sidoo kale Rooble oo amray guddi uu magacaabay fulinta xeerkii Farmaajo uu soo saaray ee la xiriiray dhulalka dowladda ee sida sharci darrada loo iibsanayo. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale qodobadii nagu soo kordhay ayaan eegaynaa. U diyaar garooba qodobada had daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku hormarnay go'aanada ka soo baxay shirkii maanta ee golaha wasiirada Soomaaliya iyo digniino culus oo lasoo saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo ku saabsanaa xaaladda guud ee dalka, ansixinta miisaaniyadda dowladda ee 2022 iyo guddiga fulinta wareegtidii madaxweynaha ee ku saabsanayd ilaalinta dhulka danta guud ee si sharci darrada ah loo boobayo. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey in mudane Cabdiqaadir Aadan Maxamuud loo magacaabo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyagoo kula dardaarmay agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inuu dargeliyo shaqada loo igmaday. Waxa ayna uga mahad celiyeen agaasimihii hore ee hay-adda Maxamed Aadan Koofi shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay. Dhinaca kale, Rooble ayaa bogaadiyey kororka iyo ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka, ayaa ku bogaadiyey wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyadda 2022-ka kusoo dhammaystirtay waqtigii loo mudeeyey, dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeyey kordhinta dakhliga dowladda iyo sidoo kale golaha wasiirada oo ansixiyey ayuu Rooble u mahad celiyey. Kulankii maanta ee golaha wasiirada oo shaki badan abuuray ayaa sidoo kale looga hadlay xaalado dhowr ah oo kusoo kordhay dalka iyo sidoo kale arrimo la xiriira doorashooyinka guud ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyana laga hadlay amar dhowaan ka soo baxay madaxweyne Farmaajo oo la xiriiray dhulka dowladda oo si sharci darro ah loo boobayey maalmihii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu magacaabay galabta guddiga fulinta wareegtidii madaxweynaha ee ilaalinta dhulka danta guud, ka oo ka kooban ilaa iyo afar xubnood. Waxaa xeerkii madaxweyne Farmaajo soo saaray ayiday ra-iisul wasaaraha, isagoo guddigan in ay ka shaqeeyaan u amray howshaas fulinteeda oo la xiriirta in la dhowro lana ilaaliyo dhulka danta guud ee ka dhexeeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Xubnaha guddiga ayaa kala ah wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen oo guddigan guddoomiye looga dhigay, wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo xubin ka ah, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xubin ka ah, iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Carab oo isagana xubin ka ah. Waxaa muuqata in wada shaqayn dhow ay yeesheen maalmihii dambe ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha tan iyo markii khilaafkii ka dhex jiray la xaliyey labadan mas-uul. Sidoo kale isbeddelka lagu sameeyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa waxaa si weyn guuxa arrintan uga dhex abuurtay guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la eegayaa tallaabada golaha wasiirada ay u cuskadeen xilka qaadista ay ku sameeyeen Koofi. Koofi ayaa xilka laga xayuubiyey, waxaana booskiisa loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali oo ahaa guddoomiyihii guddiga farsamo, kaas oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka taageeri doona hanaanka doorashada dalka, ayaa lagu sheegay wareegtada magacaabista guddigan. Gaashaanle Kofi ayaa xilka loo magacaabay 26-kii Juulaay 2016-kii, kaas oo ilaa wakhtigaas soo hayay xilka agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya. Intii uu xilka hayay Kofi waxa uu horumar gaarsiiyey qiimaha baasaboorka Soomaaliga, isagoo xarumo casri ah u dhisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Si gaara looma oga waxaa lagu qoonsaday Kofi, ha yeeshee shalay waxaa jirtay shir uu la qaatay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur xubnaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, taasoo hadda la leeyahay shaki weyn ayaa ka dhashay kulankii wasiirka shalay uu la qaatay Kofi iyo xilka qaadista maanta. Waxaana xogaha ay tilmaamayaan in Rooble uu wasiirka u gudbiyey dacwad ka dhanna Kofi oo la xiriirta in shacab fara badan oo Soomaaliyeed ay aad ugu dhib qabeen hanaanka hay-adda jinsiyadaha ay u shaqayso iyo dalabaadka baasaboorka Soomaaliga oo si weyn shacabka Soomaaliyeed ay uga qeydhaaminayeen dhowrkii bil ee ugu dambeeyey.
Xaaladda Soomaaliya markan waxay muuqataa siyaasadeeda mid kusoo laabatay dhabihii saxda ahaa, waxaana markan muuqanaysa wada shaqayn weyn oo u dhexeysa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay tan ka dhigan tahay in Roble iyo Farmaajo markan isla jaan qaadayaan, ayna iskaga daba hadli doonin tallaab kasta uu qaado dhamba dhanka kaleeto. Waxaa la sugayay maanta in la magacaabo agaasimaha hay-adda NISA, maadaama si kumeel gaar ah hadda Yaasiin Farey uu hayo. Hase yeeshee taas ma hirgelin oo waxaa loo ballamay fadhiyada kale ee golaha wasiirada, taas oo ku aadan in lasoo magacaabi doono taliska hay-adda NISA agaasimaha saxda ah oo ay yeelan doonto, Farmaajona uu noqon doono qofka ku dhawaaqi doona. Hase yeeshee golaha wasiirada oo la filayay in maanta ay ka doodaan ayaa arrintaasi baaqatay. Sidoo kale marka loo eego tallaabooyinka iyo sidoo kale habraacyada maanta ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Soomaaliya, aad ayaa loo bogaadiyey. Beesha caalamkuna waxay markan diyaar tahay bixinta qoondooyinka kaga soo aaday doorashooyinka Soomaaliya, lacagaha ku baxaya, iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeeyaan hanaanka dowliga ah ee dalkan iyo sida lagu horumarin karo guud ahaanba hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale isha ku hayay tallaabooyinkii maanta ay qaadeen golaha wasiirada. Dhammaanna waa uu soo dhoweeyey tallaabadii ka soo baxday golaha wasiirada ee ku aadanayd xilka qaadistii agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale magacaabista guddigii loo xil saaray in ay eegaan wareegtidii madaxweyne Farmaajo ee lagu xakimay ama lagu dhowrayo in dhulka danta guud aan la lunsan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey tallaabada golaha wasiirada ay soo bandhigeen oo la xiriirta in la ansixiyo miisaaniyadda dowladda ee 2022. Sidoo kale Roble ayaa dhowr tallaabo qaaday maanta, waxaana uu si weyn u canaantay golihiisa wasiirada qaar ka mid ah oo aad uu ugu bogaadiyey in howlahooda shaqo ay gutaan. Sidoo kale Roble ayaa waxay u muuqataa in markan uu fulinayo qodob kastoo kasoo baxa xafiiska madaxweynaha dalka, taas oo ka dhigan in heshiis laga wada gaarayo wax walba oo ku xiriirta hab maamulka dowliga ah ee dalkan Soomaaliya. Roblena marka waxay u muuqataa inuu ka furanayo golihii midooda musharaxiinta mucaaradka oo sabab u ahaa khilaafkii weynaa ee dhex maray Farmaajo iyo Roble, qoortan isu geliyey kal hore, balse ugu dambeyn heshiis buuxa ay ka gaareen madaxda qaranka, khilaafkii jirayna halkaa lagu dhameeyey. Sidoo kale xogaha dhanka wararka uu helaya waxa ay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saari doonaan dhawaq weyn oo saameyn ku yeelan doona musharaxiinta qaarkood, kaas oo la xiriira hanaanka doorashooyinka ee dalka, sugidda amniga iyo goobaha doorashooyinka ka dhacayaan iyo qaabka loo kontaroolayo codeeyaasha ama ergooyin ka qaybgalaya doorashada golaha shacabka. Dalkan Soomaaliya hadda waa uu hormarayaa, waxaa markan dalkan uu jeestay dhabihii horumarka iyo nidaamka dowladnimo oo la adkaynayo. Madaxdeennii qarankana waa ay isla jaan qaadayaan, caloosha shaqaystayaasha ka hoos shaqaysta Kenyaanka iyo sidoo kale Imaaraadkana waa laga takhalusaya. Guul iyo gobonnimo iyo dowlad dhis ayaan ku jirnaa, aan taageera dhammaanteen. Fikirka inoogu reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.